Sheekh Umalo, hawshaasi waxay ku ekayd bil ka hor bay ku ekayd. Inta aanad dhex gelin wixii aad dhex gashay oo aanad samayn wixii aad samaysay, hadday ujeeddadaadu tahay dadka in la jamciyo oo xaqa lagu mideeyo, wixii la isku khilaafsanyay masaa'ilna laga doodo, laga gun gaadho, oo buuq iyo khilaafka iyo ruduudda iyo wuxuu ay dhammaadaan, waxay ahayd ugu yaraan markii dowladda lagu qabtay Nairobi ee tallaabooyin tirsan ay culimmadu kuu jireen inaad u yeedhood casuunto, aad tidhaahdo: "Waa bal soo fadhiista, wixii aynu isku khilaafsannahay bal aynu iska waraysanno oo aynu ka niqaashno oo si miyir qabta aynu u wada hadalno oo aynu ka gun gaadhno." Laakiin bil baad hadda hadlaysa, dhowr iyo toban muxaadarana waad gashay, waxna maad reebin, wax walba waad ku hadashay. Waxaad tidhi waa mukhaabaraad iyo jawaasiis. Waxaad tidhi waxay hayaan shaqadii cadowga islaamka, mulxidiin iyo calmaaniyiin, waa ku nasteen baad tidhi oo jeegaday kuwaas u seexdeen. Waxaad tidhi reer galbeed xataa Israa'iil sidii ay doonayeen bay u shaqaynayaan. Waxaad tidhi dacwaddii iyo khayrkii ayay la dagaalameen, qof ay ka tageen ma jirto qof aanay aqoon mooyaane. Usuul iyo mabaadi aan jirin iyo warar aan jirin baad dacwaddan iyo ducaaddeeda baad ka sheegtay. Marka inaad maanta qunyar iska tidhaahdo markaad hawshaadii dhammaysatay gogol baan dhigayaa, sax maaha. Ninkii gogosha dhigila adigu ma tiid, aduu ninkii dagaalamayay baa tahay. Waa laguu jawaabaya, jawaab mufasaloo faahfaahsan ayaa horta laguu jawaabaya. Wixii aad war sheegtay, dacwaddan ka sheegtay, wixii masaa'il aad ka sheegtay oo dhan waa laga hadlayaa. Marka ay dhammaato, haddaad munaadaro diyaar u tahay adiga iyo xisbigaaga iyo axsaabtaada, ile ma odhan karti anigu xisbina maihi, ma odhan karo Sheekh Umar. Intayna wax fahmaysa inaguma odhan karo. Waxaa odhan kartaa maxaan u odhan karin, soo kii yidhi anigu ururna maihi, ururna uma xidhni. Waxaan u odhan karin urur iyo xisbi markuu qeexayay wuxuu yidhi cid kasta oo wax isku waafaqda fikir ama hawadoodu ay isku waafaqdo, xataa hal mas'alo aad isku waafaqdaana waa xisbi. Markaa Sheekh Umal axsaabta kii la soo qaadaba waxbay isku waafaqsan yihin. Marka xisbi kasta isku xisbi bay yihin isaga marka tacriifkiisii laga duulo. Marka adiga iyo axsaabtaadaba isku daro, culamaau dacwa salafiya munaadaro masaa'isha la isku khilaafsan yahay laga galo diyaar bay u yihiin. Soo diyaar garooba, nidaamkeediina hala dejiyo. Hadday tahay cid munaadarada maamusha iyo cid xakama oo dadka kale xukumta, yaa saxsan, yaa masaladan ku saxsan, yaa ku khaldan, laakiin munaadaro diyaar baa lagu leeyahay. Ku abshir oo ku biyo cabtaas. Horaa loo diiday malaa warkii Faysal berigii uu shubayay buu ujeedaa baan malaynaya. In badan bay culimada dacwa salafiya munaadaro ku baaqeen, bal mubaahalay ku baaqeen. Hadday tahay Sheekh Cabdilkariim, hadday tahay Sheekh Cukaash, Sheekh Xasan Xabeeb raximah llah, Sheekh Axmed Iid, sidaasoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Daahir. In badan buu Sheekh Umal iyo rag kaleba ugu yeedhay waar kaalaya aynu kulanno, waxaynu isku khilaafsanay aynu ka wada hadalno, aynu ka doodno, aynu ka gungaadhno. Marnaba may ahayn salafiyiintu kuwo in la doodo iyo in la wada fadhiisto wixii masaa'il diiniya la isku khilaafsan yahay laga wada hadlo, laga niqaasho, marnaba kuwa diidanaa ma ahayn. Haddana diyaar bay u yihiin, waddadeeda un ha la maro, shuruuddeedana ha la ilaaliyo. Intaasaan warkaa iyo tacliiqaana aan ku gebagabaynayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo quluubteenna iyo acmaasheennaba khaalisa liwajhihi. Wixii khalad iyo gaf iyo dembi aan gallo ilahay baan ka baryaya naga dhaafo. Wixii saxana ilahay baan uga mahadnaqaynaa.
Ilahayna tawfiiq baan weydiisanaynaa xaqa inuu na waafajiyo. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.